Safiirka Somaliland u jooga magaalada Jabuuti, caasimada dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, Cabdifataax Saciid Axmed ayaa magaalada Looyacaado ee xadka u dhexeeya wadamada Somaliland iyo Jabuuti socdaal ku tegay. Socdaalka safiirka ayaa waxa uu ugu kuurgalay sida ay u shaqeeyaan laamaha dowladdu, waxaana warbixino ka dhagaystay mas-uuliyiintii uu kulanka la yeeshay.
Waxaan weydiinaa sharcigaan weydiinaa wixii waraaq qofku sito, ama baasabor buu noo dhiibi ama wuxuu noo dhiibi waraaqihii ardalsaasadii iyo wixii document ay sitaan buu noo dhiibaya. Da-doodii baan eegaynaa, wixii lagu leeyahayna maaliyaddaan u gudbinaa, lacagta iska bici, wixii aan lagu lahayna laguma le weeye. Wixii 15 ka yar caruurta laguma laha, laakiin 15 jir hadduu gaadho waa lagu leeyahay. Waxaa kaloo aan lagu lahayn dadka age-ka ee daada ah. Inta kii sharci sita ee xanuunsanaya ee aan aragna annagu waan sii daynaynaa.
Anagu door muhiimaanu ku leenahay maadaama aan nahay, sidii hore idinku sheegay saaxiibkay, kolley saddex section baan nahay oo maaliyadda iyo immigrationka iyo booliiska. Waan isku tiirsannahay, nina kelidii far keli foor ma dhaqdo. Waan isku wada tiirsannahay, shaqadana dhinac baanu ka wada joognaa oo qofba qofka kale au dee ku kantaroola. Dadka uu sheegay saaxiibkeena, 15 wixii ka yar lagama qaado, qofka waayeelkaana lagama qaado, qofka xanuunsanaya na lagama qaado, iyo qofka baadiyaha intaba.
Hadal kooban oo safiirka Somaliland ee Jabuuti Cabdifataax Saciid Axmed halkaasi ka soo jeediyey waxa uu ku yidhi:
Waxaan maanta runtii safarkayagana u daarnaaman u nimid wuxuu ahaa runtii xoggaal siaan xog u helno ku saabsan, maadaama cabasho badan safaaradda runtii ay igu timid oo ah dadka reer Jabuuti runtii ay usoo xagaabaxaya Somaliland. Cabashadaasoo runtii waxyaabo badan iskugu jira, sida sharcigu qorayo, hadduu qofku 15 ka yaryahay, hadduu xanuunsanayo iyo hadduu waayeel yahayba inaan waxba laga qaadayn sharcigu banaynaya. Waxaanan jecelahay dadka reer Jabuuti inaan runtii aan u sheego maanta, aan u caddeeyo, qofka 15 jir wixii ka yaray kasoo xagaabaxaya Jabuuti ee Somaliland xuduudaheeda usoo tallaabaya inaan waxba wax lacaga lagu lahayn. Qofka xanuunsanaya sidaasi la-eg, qofka howlgabka ah ee runtii ama da-dii gaaray aanan ku shaqayn karayn isna inaan waxba wax lacaga haba yaraatee laga doonayn. Ta kale, haddii Ilaahay idhaah, waxaan jecelahay xidhiirka iyaga, maadaama guddoomiye gobolkan uu joogo, anna aan wakiil uga ahay xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti, inaan wada shaqayn joogta a yeelano, hadday noqoto customka, hadday noqoto booliiska, hadday noqoto immigrationka. Waxaanan jecelnahay, haddii Ilaahay idhaah, inaan si joogto ah aan u imaado labadii wiig mar oo kale, aan xaaladda dadka ka warhayo xaggaa kasoo gudbaya, kuwa xaggaa ka imanaya ay Somaliland dariska ah, maadaama anigu isku xidhihii labada dal aan ahay, runtii waajib baana igu tahay.